Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada hagaha caafimaadka Astaan TV. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Cirid dhiigu waa mid ka mid a cilladaha ugu badan ee uguna caansan ee ku dhaca afka iyo ilkaha, taasoo ay dad badan ka cawdaan. Dhakhaatiirtu waxayba tilmaamaan inuu yahay number one cilada ugu badan ee ay dadku uga tagaan goobaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta afka ilkaha si looga daweeyo islamarkaana looga xaliyo. Waxaan ogaan doonaa haddaba cirid dhiigga asalkiisa waxa keena iyo sida lagu garto calaamadihiisa iyo qaybihiisa iyo sidaad u raadsan karto daryeel caafimaad waqtiga kuga habboon si aad ciladan uga xorowdo. Dadka inta badan isku arka ciridhiiga Soomaalida dhexdeeda, qaar badan oo kamid waxaa la sheegaa inaysan dhakhaatiirta la xiriirin, taasina ay ku keeni karto dhibaatadii inay faraha kasii baxdo oo ay xaalado kala duwan dhaxal siiso. Si kastaba, maanta waxaan gorfeyn doonaa cirid dhiigga, waxaana barnaamijkeena marti nooga ah maada ka gaartay Dhakhtar Maxamuud Maxamed Cabdulaahi oo ku takhasusay cudurrada afka ilkaha, in ka badan 30 sanana khibrad u leh daaweyntooda iyo la tacaalistooda, waxna kusoo bartay wadamada Ruushka, Ingiriiska, Finland, Hindiya iyo qaar kale oo uu u tegay aqoon kororsi joogta ah. Waa agaasimaha guud ee xarumaha caafimaadka afka ilkaha ee ku kala yaala magaalada Muqdisho sida Banaadir Mall iyo City Mall. Doctor Maxamuud, kusoo dhawaastaan iyo hagaha caafimaadkaba. Waad ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalinka adiga iyo tiimka Astaan oo dhan waan salaamayaa iyo maamulkaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa dadweynaha shaashadaha inagala socda intaba.
Shukran. Maxaad nooga sheegi kartaa bal si kooban marka ugu horeysa qaabka uu u samaysan yahay afkeena ama ilkaheenu?
Maalinkiio qaabka ilkaheena iyo afkeena uu samaysan yahay waxa weeye, waxaan iska ilaalin doonaa marka hore horta terminologyga oo dhan si dadka oo dham ay si dhib yar inoo fahmi karaan.
Aadaad mahadsan.
Marka
ugu horreeya tahay oo terminologyga af Soomaaliya barax tiran inuu dadka wax ugu gudbiyo isku dayaya.
Waad mahadsan tahay.
Taasina aad bay u xiiso badan tahay.
Marka aan aniga iyo adigu iska soo horjeedno, waxaa adiga kale marka ugu horeysa ku muuqanaya waxa weeyaan aniga wejigayga, afkayga, ilkahayga iyo dibnahayga. Markaynu dibnaha kala qaadnana, waxa kale kugu sii xiga waxa weeye ciridkayga inaad aragto. Ilkuhu waxa ay ku dhegan yihiin ama ay ku jiraan laftan daanka, ama ta sare ha noqoto ama tan hoose ha noqoto. Iyaga waxa daboola oo astura foolxumadooda, waxa astura ciridka Ilaahay ku qurxiyey. Marka ciridkaasi wuxuu daboolka uu daboolayaa, waxa uu kaloo daboolaa ilkuhu marka ay sida ay yihiin, sida farahaas oo kale, meelaha u dhexeeya oo dhanna wuu soo buuxiyaa, wuu daboolaa, qurux buu u sameeyaa. Intaas marka laga yimaado, markaynu u noqono topic aynu rabno maanta inaynu ka hadallo, waxa weeyaan cirid dhiig. Cirid dhiigga guud ahaan wuxuu inta badan saddex baa loo kala qaybiyaa. Mid waa kan ay dadkoo dhami yaqaanaan oo cirid dhiigga caadiga ah. Midna waxa weeyaan waxaa jira dhalinyarada, rag iyo dumarba ku doonaha ahaadee, marka la qaan gaadhayo ayuu ku samaysmaa. Wax permanent maaha. Wuxuu la socdaa isbedelka hormoonka ya ayuu la socdaa. Marka waa mid temporary ah oo inta badan aan sida kan oo kale waqti dheer qaadanin. Midna waa sidaas oo kale, marka dumarku uurka yeeshaan ama ay xaaladahooda isbedelaan, iyaga laftooda hormoonada dumarku way ku keeni karaan waqtiyadaas oo kale cirid dhiig aan joogto ahayn. Marka aan usoo noqono ka dadka ay u badan yihiin ama ka ugu badan ee dadka dhibaatada u keena. Kan dadka dhibaatada u keena inta badan aynu ka hadlaynaa marka cirid dhiig la yidhaahdo ay qof waliba uu niyadda gelinaya waxa weeyaan ka ay keenaan, maxaa la yidhaahdayey, nadaafadda afka oo aan sidii la rabay aan loo sameynin.
Waa tahay.
Taas waxaan uga jeedaa, waxaan odhan karaa qof kasta oo Soomaaliya ama 90% waxaa laga yaabaa inay maalintii laba jeer iyo in ka badan bacdeedaan, ilaa shan jeer mararka qaarkood ay gaadhsiiyaan dadka qaarkii, laakiin haddana ay cirid dhiiggiis ku arkaan. Sababtuna waxa weeyaan mararka qaarkood waxyaabaha aynu ku cadayano, sida aynu u cadayano iyo mararka qaarkood oo la ilaawaba, dee macnaha cadaygii laga tago ayaa keeni karaa.
Waa tahay, waa hagaag, waa sababo badan. Goormee ayaa cirid dhiigga uu bilaabanaya, doctor?
Waxaan ku siin doonaa tusaale yar oo qof kasta uu fahmi karo. Qofka Haddii aanu cadayanin dhowr maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood, 6 maalmood meelahaas, cirid dhiig wuu bilaabmi karaa. Sidoo kale qofku isagoo cadayanaya oo maalin walba cadayanaya ayuu haddana cirid dhiig bilaabmi karaa. Marka markaan idhaahdo qofkii cadayanaya iyo kii kaleba cirid dhiig buu ku bilaabmaya, macnaha waxa loo fahmi karaa, waayo haddaan cadayday muxuu anigana dhiiga u yeelanaya? Marka qof kasta hadduu eego farihiisa, cidiyahiisa, macnaha cidida halkaas ay cadka ka gasho oo kale weeye ciridku. Meeshaas kale waxaa ku yaala kiish yar ama meel yar oo wax geli karaan baa ku yaala. Marka cadayga aynu isticmaalo, aan hore u isticmaali jirnay, welina aan isticmaalo, ee caday Soomaaliga loo yaqaano ama rumayga loo yaqaano, waxa weeyaan innaka ayaa intaynu bulay qaniino ayaa waxaynu sameynaa meel yar oo wax ku sifeeyo ama wax ku maydho ama wax ku masaxo. Marka markaad cadayga sidaa ku tidhaahdid, meeshaasoo dhan saa u nadiifiso, inta badan wuxuu nadiifinayaa ilkahaagaas inta la arkayaabuu nadiifinaya. Waxa suuragala in wax kaga tago meeshaa yare aan ku leeyahay kiish yar bay leedahay ama wax yar baa geli karaa. Waxaa yariiska ahee meeshaas galay, qofka markii waxaa laga yaabaa inay markiiba maalinta dambe uu cadaygii damqo oo uu dhiig ku sameeyo.
Waa hagaag.
Kii aan cadayaninba asagu ee maalmaha ilaaway ee aan ku lahaa 5 maalmood ama markuu gaadhaabuu ayuu wixii samaysmi karaa. Waxa weeye meeshii markiiba way buuxsamaysaaba, cuntadii baa ka buuxsamaysa. Marka cuntadii yareed ka buuxsamto, bacteria afka ku nool, bacteriadaasina way adkeynaysaa, way hagaajina, way kusii fuulaysaa. Markay sii fuusho, shaqadeedii bay qabsanaysaa, iyadoo waxay burburinaysaa iyuun Systemkii bay burburinaysaa, dhiiggii buu ku bilaabmaya qofka.
Waa saas. Doctor, cirid dhiigga nafaqa darrida ma lala xiriirin karaa?
Sida caadigaa maya. Sida caadigaa nafaqada Ah?
iyo fitamiin yarida iyo Iyo macdanta iyo fitamiinada jirkaada ku yar.
Inta badan ma lalama xiriirin karo, oo waxa weeyaan waxay ku waanigan kule wax waa nadaafadii bay ku xiran tahay, oo qofki isagoo iska nafaqa yar haddii si fiican meelihii looga guro oo nadaafadii laga sameeyo, cirid dhiiggii wuu ilaalin karaa qofkii wuu ilaalin karaa.
Waay, dhiigu afkooda daboolaya mise waa dhiig meelaha ciridka iyo laalaabyada lagu arki karo?
Waxaa laga yaabaa qofka cirid dhiigga leh in ilkaha qaar quri ay dhiigaan, oo waayo haddii imika gowsaha dhexdooda oo kale wax kaaga haraan oo wixii ay ka nadaafoobi waayaan, waxaa laga yaaba in kuwaasoo quri ku dhiigaan. Waxaa laga yaaba kuwaagan hore oo keliyana iyakuna ku dhiigaan haddii wixii marka ilig afkii oo qaybi ay caadi tahay, ilkaha qaar ka mida oo quri waxay yeelan karaan dhiig.
Waxaan ku cadaysanaa buraash, dadka qaarna waxay ku cadaystaan caday Soomaaliga iyo caadiga ah geedka ahaa. Miyaa labaduba ay qayb ka noqon karaan sababna u noqon karaan cirid dhiigga, inkastoo aad sheegtay habka iyo qaabka ay ku xiran tahay?
Caday burushka laftiisa adigoo ku cadayanaya waad yeelan kartaa, waayo farsamaa jirta. Farsamadii haddii aan qofku u cadayi karaynin oo maaragtay aanu cadayi karin, hadda labada burush labadu waa isku mid. Laakiin cadayga Soomaaligu isagu waxyaabaha qaarkood buu ku xun yahay, oo afkeena gudihiisa, tusaale ahaan ilkahaagan hoose, gudaha hoose, halkaa haddaas tidhaahda geli ama dhinac ka geli ama dhinac ka geli, marnaba halkaa hoose si fiican uma soo cadayi karo. Waana meelaha ugu badan ee ay ka bilaabmaan maaragtay in ciridka iyo ilkaha dhexdooda ay wax fuulaan, oo waxa dhagaxaanta loo yaqaana marka dambe ku samaysmaan.
Maxay tahay dhibaatooyinka kale ee cirid dhiiggu qofka u geysan karo?
Cirid dhiiggu wuxuu kuu geysanayaa, tusaale ahaan qofkii wuxuu sameeyey ciridkiibaa dhiigay. Markuu ciridkii dhiigay, waxa ugu horeeyu sameynayaa wuxuu qofkii iligii ka ilaalinaya cadaygii.
Cadaygii, haya, meeshii ma damqanaysaa?
Dee meesha way damqanaysaa. Meesha markay damqato, wuxuu sodhanayaa, bal horta halkan cadayga dhaafi maanta iyo berri iyo saa dambe dhaafi, meesha way damqanaysaa. Dabeedna maalinta dambe meeshii way adkaanaysaa. Waxa adkaanaya maxaa la yidhahdaye, qolof bay noqonaysaa. Ciridkii dhiiggii wuu joojinayaa. Macnaheedu maaha inuu dhiiggii laga bogsaday oo dhiiggii kaa tegey.
laga bogsaday
Wuxuu noqday wax qolof u eg ama dhagaxaano kale u eg. Waxaynu inagu ku tilmaanaa aynu dhahno qofka afkiisa dhagaxaan buu yeeshay. Meelaha qaarkood shacaabi buu yeeshaa laga yidhaahdaa. Waxaasi marka ay samaysmaan, cirid dhiig wuu ku daynayaa. Waxaad soconaysaa ciridkii wuu bogsaday, wuu ku daayay, laakiin wuxuu bilaabayaa shaqo kale. Bakteriyadii baa waxaan samaynaysa qolofkan, iyadaa samaysanaysa, iligiiya ciridka dhexdooda bay ku jiraysaa. Kolba wuu sii durkayaa, marba kasii dambeysa, mar dambeba kuma xanuunayo.
Macnaha ciridkii wuu iska sii soconayaa, iska sii soconayaa. Marka laftii haysay iliga dhinacyada kaga dahaadhnayd ayaa marba marka kasi dambeysa qoloftani hoos usii burburinaysa, ciridkiina wuu sii raacaya, waa ciridka hoosta laftaa ka haysa. Marka mar kasta oo ciridkii uu hoos usii dhaco, laftii hoose ay hoos usii dhacdo, ciridkiina hoos buu sii dhacaya.
Marka dheehi iliga ma saameynaysaa?
Dheeha iliga sare ma saameynayso. Waxay saameynaysaa qotadii ay iligu dul saaraa, macnaha halkii qotada uu kaga jiray lafta.
Qotada, ha.
Ha, qotada lafteeda ma jajabinayso sida caadiga ah, way dul fuushanaanaysaa, laakiin maxay samaynaysaa? Ciridkii iyo iligii way kala qaadaysaa. Markii kala qaado, meeshii dhagaxaasa ku samaysmaayo hoos buu u dhigaya hadduu ilkaa hoose yahay, hadduu ilkaa sare yahayna kor buu u qaadayaa. Marka intii kadib saasuu kusii soconaya ilaa uu qofkii horta ilkihii intii u dhexdhexaysa ay bambanaanaato.
Marka wax cunistii iyo wax roogistii ka waran qofka?
Marka hore in badan wuu sii cuni karaa, wuu sii roogi karaa, laakiin marka dambe waxaa dhacaysa in iligii oo caafimaad qaba, ilkahaagii oo dhan oo caafimaad qaba oo siday usii socdeen dabeedna iska dhaqdhaqaaqay oo dhaqdhaqaaqaya, marka dambe waxay samaynayaan inay dhaqaaqaan, waayo bahalkani ama waxan waxay ka goynayaan ama ka burburinayaan iliga dahaadhkii hareeraha ka xiga lafta ah ayay si fiican usii burburinayaan. Kuwaasaa dabeedna ayaa dabeedna sababaya in ilkihii oo caafimaad qaba guud ahaan oo iligii ma daloolo, wuu adag yahay. Inta badanna waxay ku dhacaan ilkahan hoose ayay ku dhacaan, waayo way u nugul yihiin ilkahan hoose.
Marka waa khatar weyn oo aamusan.
Haa, khatar weyn oo aamusan wey. Waxaa kale oo suuragal ah oo maaragtay dhibaatooyinka kale cirid dhiigga laga dhexli kara ka mid ah, dhiigga innaga nagu jiraa waa isku wada mid, ama afka ha ku jiro ama caloosha ha ku jiro ama meel ku jire, wuu wareeganayaa oo dhiig wareeg buu sameynaya. Marka haddii halkan bacteriyada afku ay badato, ayada lafteedu waxay la wareeganaysaa wixii afka ay ka qaaday, waxay la wareeganaysaa meel kastoo jidhka ka mid ah. Marka waxaa loo sabeeyaa oo kale inay wadna xanuunka qayb ka noqoto xataa bacteriyada afka laga qaada.
Marka sumowga dhiigga miyuu dhici karaa?
Macnaha waxaan u sharixi karnaa inay ka qayb qaadan karno in dhiiggii dee uu geeyo xanuunkii wadnihii.
Yani dhibaatooyin kale oo caafimaad xitaa oo afka ka baxsan.
Ha, uu keeni
Waa hagaag, daawadayaal, weli Hagaha Caafimaadka ay daawanaysaan. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada caafimaad darro ee cirid dhiigga oo ka mid ah cilladaha ugu badan ee dadku u tagaan dhakhaatiirta si looga xaliyo. Dr. Maxamuud Maxamed Cabdulaahi ayaa nala jooga oo ku takhasusay cudurrada afka iyo ilkaha, 30 sanana khibradii waaranimo iyo aqoon durugsan u leh ciladahan iyo sida loo daaweeyo afka iyo ilkaha, magaalada Muqdishona ka howlgala oo ah aasaasaha ama agaasimaha ee xarumaha kale ah waa Cigaal Dental Clinics ee ku kala yaala Banaadir Mall iyo City Mall ee magaalada Muqdisho. Doctore, haweenka iyo ragga ma ku kala duwan yihiin xagga tirbadnaanshiyaha? Sidoo kale adduunyada sidee u saameeyaa dadka ku nool ciladani?
Guud ahaan marka laga reebo xaaladaha aan ku sheegay ee macnaha dumarnimada ama dhalinyaronimada marka loo gudbayo, oo saameynta ay ragga iyo dumarka ku kala leeyihiin, dumarku sida caadiga ah afkooda way uga roon yihiin ragga.
Sidee?
Guud ahaanba. Marka waxaa la odhan karaa ragga ayay ku badan tahay cirid dhiigga iyo dhagxaanta afku labadaba.
Waay, maxay tahay markaas sirtaasi, maxay?
Sirtaasi waa sirtii nadaafadda.
Oh, okay. Balwadda ka waran iyada laftirkeeda?
Balwad waa number one. Markaynu usoo noqono sigaarka iyo qaadka oo ka mid ah kuwa ugu badan ee maaragtay dhibaatadan geysta. Waxa weeyaan qofka sigaarka caba, markii hore waxaan kuusoo sheegay processka ah in qofku markuu dhiigo, dhiiggii uu xoogaa waqti jirayo, dabeedna uu maaragtay meeshii ay dhagxaan ku samaysmayaan. Qofka sigaarka caba processkiisu wuu ka degdeg badan yahay. Markan kuleylkan afka lagu cabo sigaarka waxa uu cidhiidhi geliyaa xididada yaryar ee dhiigga keenaya ciridka. Marka ay kuwaasi sii yaraadaanna, qofkan dhibkiisii wuu kasii badanayaa intii hore. Marka qofka sigaarka caba wuu uga nugul yahay. Sidoo kale cirid dhiiggiisu markiiba wuu qarsoomaya oo waqti dheer ma sii jiraayo si uu qofki wixii isaga nadiifiyo. Markiiba wuxuu u gudbayaa processka kale aan kuu sheegayo, oo dabeedna isagu wuu ka boodaya. Wax la odhan karaaba wuu yar yahayba inuu processku isagu dhiigga intuu u gudbo dhagxaan noqdo markiiba hore. Qaadkana isagu ciridka isagaaba sidiisa u goynaya, waayo marka dhinacii la buuxiyo in badan waxaa saa lagu yidhaahdo qofkiina waa almost wuu iska daraagaysan yahay waan odhan karaa. Marka ma waxun bay ciridkii oo dhan buu kaa goynayaa.
Tubaakadii ka waran iyadana iyo shiishadii iyo waxaas oo dhan?
Waa la mid.
Shiishaddu waxaan u malaynaya sida sigaarka oo kale un lamid tahay, laakiin maxaa la yidhahdaa, buuriga ama tubaakadani way iyagu way gubayaanba. Qaarkood waxay u geystaanba meelaha lagu cuno canka iyo ilkaha laftoodaba dhibaato fara badan bay u geystaan.
Ka waran carruurta, ma ku dhacaa cirdiigu?
Wuu ku dhacaa, carruurta wuu ku dhacaa.
Da' gaara maa jirto?
Maya, da' gaari ma jirto. Laakiin ayaka laftooda qaybaha nadaafadda ayay ka mid tahay, oo ilmaha haddii aan afkiisa la nadiifinin ama caano badan oo sonkor badan leh la siiyo, oo bakteeriyadu markiiba si deg dega ay afkiisa wax ugu samayn karto, oo mar walba way yeelan karaa dhiig buu yeelan karaa, suus buu yeelan karaa, dhibaatooyin kale yeelan karaan.
Doctor Maxamuud, miyaa la kala qaadi karaa cirdiiga oo qof qaba haddii uu qof kale u dhawaado?
Maya, lama kala qaadi karo. Sida caadigaa lama kala qaadi karo, laakiin annagu dhakhaatiir baan nahay, waxba kama xishoono. Qofku hadduu qof afkiisa jaqo, macnaha candhuufta waa candhuufta ku darsado, waa la kala qaadi karaa, waayo bakteeriyada way gudbin kartaa.
Waa hagaag. Cirdiiga miyuu la xiriiraa afshiirka?
Ha, wuu qayb buu ka noqon karaa, qayb buu ka noqon karaa oo waa suuragal. Bakteeriyadani marka ay waxaan samayso, sidii wax caabuqa way ku samayn kartaa, ciridkii way ku samayn kartaa, ayaduna way sababi kartaa dabeedna inay shiirka qayb ka noqoto.
Okay. Ka waran bulshadeena iyo maanta sida u saameynaya cirdiigu, ma la kulantaa bukaano ka cabanay?
Ha, way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Wax badan oo naga dhiman baa jira oo macnaha systemkeena caafimaadka ka dhiman. Annagaa qayb ka ah, dadweynaha qayb ka ah, maamuladeena qayb ka ah, dowladaheena qayb ka ah. Waxa weeyaan ilmaha marka maaragtay iskoolada ay dhigtaan, marka ay dhigtaan, maxaa la yidhaahdaa, iskuullada sare, kulligoodba waxa fiican in la siiyo awarenesses ama aan odhan karno, maxaa la yidhaahdaa, ka hortag.
Ka hortag.
In loo sheego.
Waxaan aragnaa badanaa, waxaan aragnaa barnaamijyada wacyigelinta caafimaadka ama baaritaanada indhaha kale, laakiin weli maan arag anigu afka iyo ilkaha iyadoo laga sameeyo.
Anigu diyaar baan ahay, haddaa Astaan samaynaysa, haddii cid kale samaynaysa, waan ugu tabarucaya.
Waa yaryihiin, hadday jiraanna waa yaryihiin. Waad mahadsantahay.
Waan ugu tabarucaya.
Doctor, ka waran cuntooyinkaan cunayno iyo cabitaanadan cabayno, ma laga yaabaa in qaar ka mid a oo aanan ogeyn ay si qarsoodi ah ama si aan toos ahayn ay u sababi karaan cirid dhiig?
Cirid dhiigga sida caadiga ah ma odhan karno cunaa samaysa sida, laakiin waxaan odhan karnaa tusaale ahaan waxyaabaha sonkorta faraha badan leh, waxyaabaha soodhaha leh, waxyaabaha caynkaas oo dhan waxay ka qayb qaataan in bakteeriyadu si fiican ugu korto afka oo kadibna ay suu samayso. Marka haddii ay bakteeriyadu meesha ku badatana, cirid dhiig wuu iman karaa. Macnaha si saameyn toos ah ma odhan karno waxaas waxay ku sameeyaan waxaas, laakiin waxaan odhan karnaa si dadban waxyaabaha caynkaas aan soo tiriyey iyo qaar kaloo badaniba way samayn karaan.
Waay. Goorma ayay tahay inuu qofku dhakhtar arko oo uu ballan ka dhigto?
Sida caadiga, qofka caadiga ah ee adduunyada ku nool waxaa fiican 6dii biloodba, ama ha xanuunsado ama yuu xanuunsanin, inuu dhakhtarka iska soo jeegareeyo. Marka mar walba wuxuu la socon karaa xaaladiisu inaanay hore usii kordhin. Laakiin markaynu usoo noqono cirid dhiigga, ama maalinta ugu horeyso ciridka inuu dhiigo uu isku arko, isla markaana uu og yahay inaan waxaa dhaawac samaynin, waayo haddii iminka adigoo ciridka aad findhicil iska geliso, findhicilka ku dhiijiyo,
Ama adigoo degdegsan cadiga ku rogto.
Oo dee wixii ay dhaawac kugu sameeyeen waa wax dhaawac, waa wax yaroo dee markiiba uu kaa baabi'i. Laakiin haddii wuxu ay yihiin saaka markaad isku aragto, berrina aad cadaygii isku aragto isagiyo dhiig leh, way ku fiican tahay inaad dhakhtarka booqato, isla markaana deedna la eego, lagaala taliyo sidii aad isagana isaga dhiigga laftiisa iyo wixii ka dambeyn lahaa ee kuu keeni lahaaba aad maaragtay ka hortagto.
Miyay Cirid dhiigu miyuu iska bogsan karaa qofka isagoo dhakhtar u tegin?
Labada xaaladood ee hore aan kuu soo sheegay ee ahaa xaaladdaa dumarku markay isbedesho, marka xaaladda dumarku isbedesho uu bogsan karaa, haddana ay ku noqoto xaaladeedii hore. Macnaha tusaale ahaan gabadh uur leh baa laga yaabaa bishii sideedaad ama bishii sagaalaad inay cirid dhiigga ku aragtay afkeeda. Waxaa laga yaabaa hadday si fiican u nadiifsay inay iska noqoto, marka umushana inuu ka baabao waa laga yaabaa. Laakiin kan kale ma baaba'o. Kan kale macnaha nadaafadda ay keentay ma kuma noqonayo halkiisii. Waxaa kaloo inta badan ay dadkuna weydiiyaan, tusaale ahaan, ciridka hadduu iga go'ay ma soo laabanaya? Ciridka ma soo laabanaya. Ciridkan go'a sida caadiga halkiisi kuma soo laabto. Waa process oo sii soconaya, laakiin cirid dhiigga wuu bogsan karaa.
Oo intuu cirid dhiigga keliya yahay ee aanu hoos usii go-in, ee aanu lafta gaadhin, ama sida aan sheegayo aanu burburinin qayb ka mid a laftaada, intaas wuu soo noqon karaa. Macnaha waxaan uga jeedaa ciridka sidiisii wuu ahaan karaa, wuu bogsan karaa.
Hagaag. Miyay jiraan wax daawo caday ah ama maaragtay dhaqis kale ama cunto kale oo cirid dhiiggii yani xal u noqon karta?
Number one waa naftaada iyo gacantaada iyo qaabka aad u cadayayso. Number two waxa weeyaan, waxaa jira waxyaabo lagu ilkaha dhexdooda lagu cadayo oo gowsaha marka cuntadu kaa gasho ama wax kale kaa galaan. Findhicilada aan isticmaalo laftooda kulligood kuma wada habboona. Qaarkood ciridka laftiisa iyagaa gooya oo saas leedahay, xaggan uga sii saar, xaggaa uga sii saar. Waxaa jira waxyaabo yaroo kaloo loogu talagalay, qaar dun ah oo meesha hadday wax kaa galaan labada ilig inta saa loo dhexgeliyo quyar looga soo siibo. Waxaa jira, maxaa la yidhaha, qaar yaroo burusho yaryar oo ilkaha dhexdooda loogu talagalay oo lagaga nadiifiyo. Waxaa jira daawooyinka lagu luqluqdo oo maaragtay iyakuna qayb ka noqon kara, antiseptic ah, oo maaragtay nadaafadda qayb ka noqon kara. Kuwaasoo dhan way caawin karaan, way caawin karaan. Marka qofkan naftiisa ayaa dhakhtarka koowaade afkiisa ah. Marka intaas soo dhaaftana inuu dhakhtar booqdo wey.
Marka asalka yani daryeelka iyo taxadirka waa qofka.
Ha.
Okay. Marka waxyaabaad sheegtay kala duwan, ma markastaan samaynayna mise markaan wax cunno un kadib?
Maya, mar kasta uma ba cadayga mar walba waad u baahantay. Ugu yaraan laba jeer maalintii iyo subaxdii iyo habeenkii laba jeer waa cadayn kartaa. Dunta labadii jeerba labadii maalmoodba mar waad iska eegi kartaa meelaha ay ilkuhu wax ka dhex galaan. Findhicilka yar ee ka burushka ah ee micro burushka ilkaha dhexdooda la geliyo, markaad tidhaahdo meelshii waxbaa kaa galay ayaad ku samayn kartaa. Waayo cirid caadiya oo sidaa u adag haddaad haddana adigu dhex gelisid, adiga oo wax ka baadhbaadhid, waxaa laga yaabaa inuu isaga laftiisiina hoos usii go'o, meeshiina ay dalool dhexe yeelato oo labadii ilig xaggan iyo xagganba laga arki karo ilkaha dhexdooda.
Maxay ilka caafimaad qabaa nolosheena uga dhigan yihiin?
Ilka caafimaad qabaa nolosheena wax badan bay uga dhigan yihiin.
Iyo afba.
Ha, macnaa afku hadduu caafimaad qabo, afkani waa halkaan ka bilowna wax kastoo calooshaada gelaya, waana halka ay bacteria kastaa ka bilaabmi karto. Hadduu afkaagu caafimaad qabo, horta wax kastoo calooshaada gelaya caafimaad bay ku dhaafayaan.
Waa tahay.
Ta kale, ilkahaagu hadday caafimaad qabaan, quruxdii bay qeyb ka yihiin. Hadday kuwan gawso kaa baaba burburaan, imka dhalinyaraa tahay oo waad qoslaysaa, oo adigoo dhalinyaraa hadday kaa baaba'aan, daamankaagana way isku dhacayaan, saasay noqonayaan. Hadday daamanku kuwa daamanku kaa madhaanna, kuwan horena ma hayn karayaan, kuwa horena way kaa dhamaanayaan. Dabeedna imagine qof maaragtay ilkihii oo dhamme ka dhamaadeen, Sidaana uma eegaanaysid.
Ka dhamaadeen. Cimrina uu harsan yahay.
Cimrina uu ku harsan yahay. Weliba maaragtay ragga ayay u badan yihiin, ragga ilkaha ay hore uga daataan. Markaas afku waa quruxdii, waxa weeyaan hadalkii, waayo hadalkaagu wuu isbedelaya xataa haddii ilkahaagu kaa burburaan. Waa de quruxdii bay qayb ka tahay. Waxaa laga yaabaa inanta lafteedu inay afkaaga iyo ilkahaaga eegto, adiga laftaadu sidoo kale aad arka.
Waa cajiib.
Waxa biraa loo wada xidhayna waa qurux.
Waa qurux iyo qaab. Waa hagaag. Doctor, sida ugu fiican ee aan uga hortegi karno cirid dhiigga waa sidee?
Labadaa jeer ugu yaraan waa inaad cadayato. Dawada lagu cadaynayaa waa inay ku jirtaa shayga loo yaqaano fluorinka ama fluoride-ka. Waa inay lahaato caday burush ah oo aan ka rumayga ah caadiga ama caday Soomaaliga qoriga ahayn.
Qofkaan heli karin.
Inaad ku cadayto oo aad maaragtay si fiican uga cadayto. Macnaa si fiican markaan leeyahay, qof kastaa sida fiican waa maxay buu ku odhan doonaa.
Waa maxay, haa.
Marka qaabkii loo cadayanayay, ama waa inaynu program kale ka sameyno, ama waa inaynu sawiro u sameyno, dadka meelaha ka eegaan u sameyno, ama practice u sameyno si aanay waxba ugaga tegin meelahaas.
Waa saas.
Marka kuwaana waa inay isticmaalaan. Tusaale ahaan dunta waa in la isticmaalo, burushyada ilkaha dhexdooda la isticmaalo, de booqashada dhakhtarka in la sameeyo 6dii bilood ba ugu yaraan adigoo caafimaad qaba aada horey soo sii jeegarayso. Taasi waxay kaaga dhib yaraanaysaa inaan 6 bilood wax ka badan cudur aad qaadi lahayd Aadan qaadin.
Qaadi. Badanaana maba tagnaba 6 bilood, markaan xanuun aragno un baan tagnaa dhakhaatiirta.
Markaasna waa goor dambe oo habeenkii markaad seexan weydin baad subaxdii nagu soo kalahaysaa.
Waa sida. Doctor, haddii la daaweeyo cirid dhiigga, ma soo laaban karaa markale?
Wuu soo laaban karaa, laakiin dee mar kasta gacantaadiiba ku xidhantay. Adiga Adiga noloshaadi bay ku xidhan tahay. Hadday noloshaada isbedesho, 10 maalmood aad cadayn weydo, berri adigoo ciridka ku dhiigaya waad imanaysaa.
Aad imaanaysaa.
Ha, marka waa wax joogto ah.
Marka ciladan yani kaalin noocay kaga jirtaa dhibaatooyinka afka ilkaha ku dhaca marka loo eego?
Waxay kaga jirtaa koowaad ama labaad, koowaad ama labaad. Waa suus baa ugu badan adduunyada, oo waxaa ugu badan ee maaragtay ilkaha burburkooda ugu badan. Ciridkuna waa ku xigaa. Labadiina waa walaalo.
Labadana walaalo. Warka ugu wanaagsan loo hayo qof dhibaato ama u cadibmay ama yani uu dareemaya cirid dhiiggii, maxay tahay warka ugu fiican loo hayo?
Marka ugu fiican waxa weeyaan kaalay baro sida cirid dhiigga uga hortegi lahayd mar labaadka ama marka saddexaad inaanu kugu soo noqonin.
Waaya, waa war wanaagsan. Bulshada maxaad kula talin lahayd si loo helo bulsho ka caafimaad qabta cirid dhiiggii iyo guud ahaan ciladihii afka iyo ilkaha?
Laba arrimood baan kula talin lahaa. Mid waa tii shaksiga, midna waa tii dadweynaha ama dee mas-uuliyiinteenna. Ta shaksiga waxaan kula talin lahaa qofku marka ugu horeysa ama ilig xanuuno, haddaanu sidiisa kale isu daryeelaynin, marka ugu horeysa ilig xanuuno, markuu dhakhtar tago waa inaan odhanin iligan iga saar, waa in sababtii la ogaado. Sababtii marka la ogaadana waa in tala laga siiyo, dhakhtarka tala weydiistayo, ku warniyo waxani maxay igu bilaabmeen, maxaan marka dambe kaga hortagaa, sidaan yeelaa. Ta aan kula talinayo publica ama dee bulshadeena guudna waxa weeyaan inaynu dadkoo dhan mar bay bilaabeen, wax walbana mar baa la bilaaba, wax walbana way adagyiin. Inaynu ka bilowno iskuuladeenna, caruurteenna inaynu daryeelo oo caruurta la jeegareeyo, maaragtay la eego, oo dabeedna talo laga siiyo iskuullada iyo ardayda iyo jaamacadaha talo laga siiyo, oo qofkii maaragtay uu halkaasoo kale sameeyo. Inagu astaan waxaad samayn kartaa, anaan idinla samayn karnaa, tusaale ahaan in mid life ahoo qofku uu soo hadli karo, oo laakiin su-aalo gaara aynu inta ururino. Iminka waxyaabaha ugu badan oo kale, tusaale ahaan, oo dadku aanay aqoonba u lahayn baa jira. Ilka dacawo waxa la yidhaha ma maqashay weligaa?
Waa maqlay dabcan, laakiin u fasir dadka kale, noo sheeg ilka dawacada.
Macnaha Ilka dacawadu wax jira maaha.
Maxay tahay ilka dawacadu?
Ilka dacawadu wax jira. Ilka dacawadu waxa weeyaan ilmaha yara tusaale ahaan hooyadu ay haysato Ha, ayaa tusaale ahaan nafaqadaa ka yaraanaysa.
Caanunuugga.
Marka waxaa laga yaabaa qarniyadii hore awoyaasheen ama ayeeyooyinkooda inay iyaga laftooda u fikireen, maanaa ilmahan yar wuxuu isticmaalaya calcium iyo magnesium, wixii lafu isticmaalayan bu isticmaalaya.
Isticmaalaya.
Marka ilmi yara hore uma korayo. Dabeedna waxaa la yidhi afarta micyood ha laga saaro.
Micyaha laga saaro.
Si uu reserve u helo. Dabeedna ilmi yaraa wuu ladnaadaan malaynaya qarniyadaas. Dabeedna ilaa hadda laakiin waa la practice.
Waa caado dhaqameed laakiin.
Caado dhaqameed wey.
Soo jireen.
Laakiin wax dhibaato badan weeye, wax dhibaato badan weeye oo aan loo baahnayn in la sameeyo.
Bas waa iyadana mar baan ka hadli doonaa. Waa mawduuc xiiso leh.
Marka macnaha waxaan leeyahay in dadka la iyaga laftooda macnaha qof hooyadu ay hesho maaragtay talo fiican, aabuhu talo fiican, caruurta iyo familiga kulligood.
Weliba doctor, waqtigaas inkastoo mawduucan ka hadlayn, haddana waxay haddaan si iftiimino, marka ilmuhu uu yani dhowrka bilood, 5ta bilood ama 6da bilood jooga meelahaas aan malaynaya, ay dareemaan yani cillado shuban oo kale markuu waalidku arko.
Hadduu ilmuhu yaro kori waayaba waa ilka dacwaha laga raadiyaa.
Marka waa talooyin xataa derisku xataa keenayo iyo qoyska oo dhan ay isku waafaqaan.
Aniga lafteeda igu dhacday waqti aan hosbitaal ka shaqeynayay, ilmo yar baa laga keenay oo tusaale ahaan aan sidii malaa gebigiisuba wuxuu jiray 7 bilood meelahaas. Oo maaragtay inta la siri ilig ha laga saaro, dhiig baxaya oo dhiigga weli ka soconayo, oo maaragtay hosbitaalkii lagu joojiyey, oo maaragtay ilmihii yaraa hooyadii markaan ku maxaad kala dantay, waxay ku tiri hooya igu tidhi.
Uga tiri, ha.
Waa hooyadii ilmaha yar dhashay ayaa igu tidhi, hooya igu tidhi ilmahan ilka dacwaha ha laga soo saaro. Ya.
Marka waa aragnimadii iyo khibraddii.
Yani waxay u baahan tahay inaynu
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay doctore. Daawadayaal, waxaan jeclahay intaan kusoo gabagabayno barnaamijkeena Hagaha Caafimaadka oo toddobaadkan aan diiradda ku saaraynay yani wacyigelinta la xiriirta cilada ama caafimaad darrada uu sababa cirid dhiigu, oo ah dhibaato weyn runtii oo dad badan ay ka cabanayaan maanta adduunyada ku nool, Soomaali badanna ay la tacaalayaan sidii ay maarata uga bogsan lahaayeen. Dr Maxamuud Maxamed Cabdulaahi oo ku takhasusay cudurrada afka ilkaha ayaa barnaamijka marti noogu ahaa, oo ah khabiir sare oo 30 sano wax ka badan ka shaqeynaya daryeelka caafimaadka afka ilkaha, ahna aasaasaha xarumaha Cigaal Dental Clinics ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan Banaadir Mall iyo City Mall, sidoo kalena wadamada Russia, India, Ingiriiska iyo meel kaloo caalamkan wax kusoo bartay. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa dhakhtarkeena. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan markaad daawato inuu kusiin doono macluumaad, xog iyo faham dheeraad oo ku saabsan khatarta cirid dhiiggu uu u yeelan karo ilkahaaga iyo sida ay tahay waqti dhaqso leh inaad ula xiriirto goobaha caafimaadka afka iyo ilkaha. Waa inoo kulan kale oo xiise leh. Is arag dambe, nabaday daawadayaal.
Had ya jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha Caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan.
Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.